الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. تفسيرك قرآنك كريمك سورة المائدة قد حجرني آيات 12 ومن سورة المائدة. ولقد حقيقة قال تعالى: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وبعثنا منهم. ولقد حقيقة أخذ الله الواء قبتي ميثاق بني إسرائيل، reer bani Israa'iil ballankoodu qabtay, ayagoona ku qabtay. Wabacahnaa waan dirnay, soo saarnay. Wabacahnaa waan ka soo saarnay minhum ayaga xaggooda 12 naqiiban, 12 qofood oo wabaro ah, wabaro haddii kale nabadoono een ka soo saarnay, qabiil kastaaba hal qof. Wa qaala Allahu, Alle wuxuu yidhi: innii aniga macakum la jirkiinaan ahay. Oo maxay nabadoonadaas maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen markii la yidhi amaaliqada ha lagu duulo, dadku isu hagaag waayeen, dadkii waa isku toosi waayeen. 12 qofoodaa la sameeyo oo la yidhi: Muusow, 12-kan qabiil, qabiil kasta hal qof ka soo saaro, dadkiisa soo xalliyo. 12-na laga soo saaray. 12-kayaa la yidhi: camaaliqada dalkeeda tago, soo ogaada. Meeshay tageen ay soo ogaadeen, waxaa lagula ballamay waxay soo arka inayna faafinin. Waxay keeneen shay laga argagaxo, dadkii fuliyeeyey, dadki inay dad xoog badan ay yihiin oon loo geli karin ay keeneen. Ballankan wuxuu ahaa inayan sheegin sirta, sirtaasay fakiyeen, taasa lagu canaanana. Marka Alle wuxuu yidhi: innii aniga macakum lijirkiinaan ahay, lain aqamtum haddaad toosisaan asalaata, salaad haddaad toosisaan, wa aataytum aad bixisaan azakaata, zakad aad bixisaan, wa aamantum aad rumaysaan birusulii, rusushayda aad rumaysaan, wacasartumuuhum aad xoojisaan ood garab siisaan, wa aqradtum Allaha Alle aad amah siisataan qardan amah xasana wanaagsan, la ukafiranna waan dhaafaya cankum xaggiina sayi'aatikum, dunuubtiina xunxun waan idinka dhaafayaa, wala udkhilannahum waan gelinayaa, wala udkhilannakum waan idin gelinayaa, jannaatin jannaadan idin gelinayaa, tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan biyahood. Faman kafara qofkii gaaloowa bacda daalika intaa kadib gaaloowa, minkum xaaluu idinka mid yahay oo gaaloowa, faqad xaqiiqa dalla qofkaas waa lumay sawaa'a sabiil, jidkii toosnaantiisuu ka weecday. Qofkii intaas la amray garab mara, jidkii toosnaa wuu ka lumay. Kii toosna hadduu ka lumay intuu aaday? Kii qoloocnaa oo naar degay, walciyaadu billah. Kii qoloocnaayo naarta tegaayo aaday, walciyaadu billah. Fabimaa naqdihim waka ballankii ay galeen ma ayn oofinin, aqwaal afcaal laga naxo dadka fuli ka dhigay, ilaa ay dhahaan idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun, ilaa ay dhahaan cabsida darteed waxaasay keeneen, ballankii way buriyeen. Fabimaa naqdihim burintooda daraaddeeda miithaaqahum ballankii ay buriyeen dartii lacannaahum aygaas waa lacnadnay. 12 bay ahaayeen. Kulli maxaa loo sheegaya? Kulli waxaa loo sheegayaa wixii ayagaas ay keeneen, ayaga oo dhan way ku qanceen, way wada qaateen. Markaasaa la yidhi lacannaahum wajacalnaa waxaan ka yeelnay quluubahum quluubtooda qaasiyatan mid engegan ayaan ka dhignay, oon warba iyo xaq aan galaynin. Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima, hadaladii ay bedelayaan. Haddii kale taas ku xir, yuxarifuun ayagoo bedelaya alkalima, hadallada bedelayo ayaan ka dhignay qulubtooda mid engegan, can mawaadicihi boosaskoodii ka bedelayo, boosaskeedii kelimadaha ka bedelayo. Wanasuu waxay ka tageen Xadan qayb ayay ka tageen oo min maagaya dukiruu lagu waaniyey bihi maaga. Wixii lagu waaniyeyna waa diideen, awaamirtii la siiyeyna ma ayan qaadanin. Walaa tasaalu, rasuul Allow, kama zuushid, tadalicu inaad daalacanayso, kama zuushid, calaa khaa'inatin naf khaa'inida dusheeda inaad daalacanayso kama zuushid, oo minhum ayaga ka mid ah, ilaa qaliilan in yar ma ogaye oo minhum ayaga ka mid ah. Yaa khiyaanada ka badbaado, khiyaana gelin? Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisa oo wax yara. Facfu, rasuul Allow, iska cafi, canhum ayagaas iska cafi, wasfax dhaaf, iska dhaafo, xumaatadii iyo dhibkay kugu sameeyeen ha u gudin. Ina Allaha alla yuxibu waa uu jecel yahay almuxsiniin, kuwa samafala alla wuu jecel yahay, adigana kuwaas ka mid noqo wa. Wa min aladiina kuwii qaaluu dhahan inaa nasaara, anaga nasaara nahay dheheen, akhadnaa waan qabannay. Wa min aladiina kuwii, macnaa wa akhadnaa xagga way xukumka. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu dhaheen inaa nasaara, nasaara nahay dhaheen, akhadnaa waan qabannay, miithaaqahum ballankoodan qabannay, fanasuu ayagana waxay ka tageen xadan dheef iyo qayb ay ka tageen oo min maagaya dukiruu lagu waaniyey bihi maaga. Dadkii nasaarada ahaana ayagna saasoo kale unbay noqdeen, wixii loo sheegay lagu waaniyey way iska dhaafeen. Fa aqraynaa waan ku boorinay baynahum dhexdooda alcadaawata cadowtooyaan ku boorinay oo waa isku dirnay dhexdoodan, isku dirnay, isku toosinay wa walbaqdaa'a isu caroosho ayaan ku boorinay ilaa yowmi alqiyaamati, intii qiyaama laga gaarayo. Wa sawfa mar damba yunabi'uhum Allahu, Alla ayaa u sheegi doona bimaa kasabuu, bimaa kaanuu. Wa sawfa mar damba yunabi'uhum Allahu, Alla ayaa u sheegi doona bimaa wixii kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sameeya, waxay sameeyaan Alla gacanta u saari doona. Yaa ayuha aladii, yaa ahla alkitaabi, yaa ahla alkitaabi, kitaabka helkiisow, qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkaayna idin yimid, yubayinu asagoo caddaynayo lakum idinka idin caddaynayo kathiiran in badan idin caddaynayo oo min maagiya kuntum ad ahaan jirteen tukhfuuna kuu qariyo oo min alkitaabi kitaabkani ka mid ah, kitaabkani ka mid aho idin qorno aad qarin jirteenoo bannaanka keenayaa oo caddaynaya. Wayacfuu rasuulkaasoo cafinayo can kathiirin in badan idinka cafinayo. Qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid ahlu kitaabay, jaa'akum waxaa idin yimid min Allah alle xaggiisa nuuru, nuura idinka yimid xagga alle, waa kitaabun kitaab ayaa xagga alle idinka yimid, kitaabkaasoo mubiinun cad, yahdii bihi illaah, kitaabkaasoo yahdii uu ku hanuuninayo bihi asaga Allahu alle uu ku hanuuninayo man itabaca qofkii raaca ridwaanahu raadla-aanshiisa raaca ku hanuuninayo subula salaam nabadgeliyo jidkeeda ku hanuuninayo. Kitaab qofkii raaca jid nabadgeliyo cagd u saarayo ayaan idin soo dejinoon idinku soo dhiibnay rasuulkiin, rasuulkayn oo Maxamed ah. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur, oo wayukhrijuhum ka saarayo gaalada ahlu kitaabka min adulumaati mugdiyaalka ka saarayo ila annuuri iftiinka u saarayo biidni idinkiisa ku saarayo, al idinkiisa inuu ku saarayo. Wayahdii hanuuninayo, wayahdiihim ayagaas ku hanuuninayo ilaa siraadin jid xaggii mustaqiimin toosan ku hanuuninayo. Rasuulkaas ayaa idin yimid ee qabsada oo rumeeya wa. Laqad kafara aladiina, labadan aayadood kulli waxay ka sheekaynayaan rasuulka darajadiisa. Laqad xaqiiqa kafara aladiina kuwii ayaa gaalooway qaaluu dhahay ina Allaha alle huwa almasiix, waaba Nabi Ciise dhahay, ibnu Maryama ah. Kuwii Nabi Ciise ilaaha ka dhigay waa ay gaalooween. Qul waxaad tirahda rasuul Allah, faman qofkeeba yamliku hanan karo min Allah alle xaggiisa shay-an shayna yaa ka reebi karo in araada al hadduu doono An yuhlika almasiixa, Nebi Ciise inuu halaago uu doono, ibna Maryam aha, iyo wa ummahu, hooyadiisaba inuu halaago dilo hadduu doono, yaa ka reebi kara nina? Iyo waman duul fil ardi, dhulka ku sugan, jamiica, dhammaantood, nina kama reebi karo. Walilaahi, Allah iskale, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo walardi, ardida lahaanshaheeda Allah iskale, iyo wamaa baynahumaa, ay mulku wa mulku maa bayna wamaa baynahumaa, iyo inta udhexayso mulkigoodu Allah iskale. Yakhluqu, Alla waa uuma, maa yashaau, wuxuu doono uuma Alle. Wallaahu Alle calaa kulli shayin, shay kula dushii, qadiirun, Alla kara waay. Wa qaalat alyahuudu wannasaara, wa qaalat alyahuudu, yahuud waxay tidhi, iyo wanasaara, nasaara waxay dhihi labadaba, naxnu annagu waxay dhaheen, abnaa'ullah, Alle wiilashiisaan nahay, iyo wa axibbaa'uhu, Alla kuwa uu jecel yahay ayaan nahay dheheen. Allaana jecel, isagaaba nan dhalay dheheen. Beentood. Qul, waxaad tidhaahdaa, falima maxayba yucadibukum uu idin caabada, falima maxayba yucadibukum Alle uu idin cadaabaa, bidunuubikum, dembigiina dartii. Maxaa laidin cadaabaa? Waxay qirsan yihiin in la cadaabi doono. Waxay dhahayaan ma gelayno, lan nadkhula aljannata ilaa ayaama macduuda, lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. Ayagaaba ogolba in naar taabanayso. Markay ay leeyihiin lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, markay leeyihiin, waxayna leeyihin isla markaas haddana Alle waxaan nahay ilmihiisa nahay, axbaabtiisaan nahay ay leeyihiin. Waxayna ogol yihiin inay naar gelayaan. Maxaa laidin naaraa marba haddaad Alle ilmihiisa tihiin? Waa beentiin. Bal iska daa warka, war jir ma aha. Antum idinka basharun, banu aadanaad tihin, miman khalaqa, Alla uumay, banu aadanaad tihin oo Alla uumay. Yakfiru, Alla waa u dhaafayaa, liman yashaau, qofkuu doono uu u dhaafayaa, wa yucadibu, Alla waa cadaabaya, man yashaau, qofka doonan wuu cadaabaya. Wa yucadibu man yashaa, wa yucadibu, Alla waa cadaabaya, man yashaau, qofku doono Alla cadaabaya. Walilaahi, Al waxa uu iska leeyahayba, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada lahaanshahooda Allah iska leh, iyagoo maa baynahuma, inta udhexayso lahaanshahooda Allah iska leh. Wa ileyhi, Alla xaggiisa ayuu ahaaday, almasiiru, ahaanshaha, meesha loo ahaado, loo laabto Alla xaggiisa way. Yaa ahlalkitaabi, yaa ahlalkitaabi, kitaabkii halkiisa, qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkaina idin yimid oo Nabi Muxamada, yubayinu, qad jaa'akum rasuulunaa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisa waa yahuudi nasaare, qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkanagaa idin yimid, rasuulkaayna oo Nabi Muxameda ayaa idin yimid, yubayinu, asoo caddaynayo, lakum, idinka oo idin caddaynayo oo idin yimid, calaa fatratin, kala go' dushiisuu idinku yimid, min arusuli, rususha xaggeed ahaatay fatradu, an taquuluu, ay lianlaa taquuluu, inaydan dhihin, lianlaa taquuluu, anda macnaha in idnan dhihin waay. An taquuluu, ay lianlaa taquuluu, idinka inaydaan dhihin, maa jaa'anaa, Allo nooma imanin, min bashiirin, mid noo bishaarayo nooma iman, walaa nadiirin, mid digaaye nooma imaan. Si idnan u dhihin ayaa rasuul loo keenay. Ama haddii aan rasuul la soo diri lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inay dhahaan rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika, inay dhahaana laga yaabi lahaa. Laakiin hadda xujadii waa la gooyey. Faqad xaqiiqa jaa'akum, dado waxaa idin yimid, bashiirun, mid bishaaraynayo, qofkii rumeeyo janno uu bishaaraynayo, wanadiirun, mid digayo, qofkii diido naar oga digayo. Wallaahu Alle calaa kulli shayin, shay kula dushiisa, qadiirun, mid kara waay. Waxaa ka mid a qofkii rumeeyo inuu janneeyo, qofkii diidan oo cadaabo. Waid qaala Muusa, wadkur yaa rasuul Allah, id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi qoomkiis uu ku yidhi, yaa qowmi, qaraabo, udkuruu, xusa, Nicmatallaah, Alle nicmadiis xusa, calaykum dushiina uu idin nicmeeye xusa, id waqti uu idin nicmeeyey, jacala uu yeelay Alle fiikum dhexdiina ambiyaa'a nabiyaal uu yeelay badan, wajacalakum Alle wuu idin yeelay, wajacalakum uu idinka yeelay haddana muluukan boqorro. Wa aataakum Al wuu idin siiyey maa shay buu idin siiyey lam yu'ti Al uusan siinin axadan qof uusan siin min alcaalamiina, lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Ma jiro caalamka reersay u dhan yihiin cirka laga beelay ma jiro. 40 sano ayaa cirka laga beelayey oo malab iyo hilib loo soo daadin jiray. Sharaf intaa la eg qof la sii ma jiro on idinkaan hortiina. Ee Ilaahay mahaddiisa guta oo mahad Alla dhaha, alxamdulilah dhaha. Wajacalakum muluukan micnaheeda waxay ahaan jireen qofkii la siiyo zawjo iyo owlaad iyo khaadim iyo shaqaal la siiyo, boqoray u haysan jireen, boqoray dhihi jireen. Marka kaas ayaa hadda warkooda lagu tadbiiqinaya. Qoolkaal wuxuu leeyahay mar haddii Fircoonka laga dulqaaday oy madax bannaanaadeen, qof kastaaba arrinkii isaga u noqday boqor. Waxay ahaataba Alla wuxuu idinka yeelay dad sharaf leh oo madax bannaan. Wa aataakum Alla wuxuu idin siiyey maa shay buu idin siiyey lam yu'ti uusan siinin axadan qofna uusan siin oo min alcaalamiina ah. Yaa qawmi qaraabo, udkhuluu gala alarda ardadii gala, almuqadasata la dahiri gala, beyt almuqadas gala, allatii ardadii kataba allaahu Alla uu qoray lakum idinka uu idin qoray, beyt almuqadas oo barwaaqa badan ayaa la idin qoray gala. Walaa tartaduu ha u laabanina calaa adbaarikum dabadiina ha ku noqonin oo dibdib ha u guranin oo gaalowid waxaas iska dhaafa. Oo fatanqalibu marka aad godoontaan khaasirina xaalatiin kuwa khasaaray, khasaaraad la godoomaysaan dad gaalowdaane ha khasaarina. Ma yeelen hee maya. Maxay dhaheen? Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusaw, ina fiiha waxa dhexdeeda qaryadaas qowman reero. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusaw, ina fiihaa qaryadaas waxaa ku dhex jira qowman reero jabbaariina mutakabiriin oo kibir badan ayaa degan. Wa inaa anagu lan nadkhulahaa ma galayno qaryadaas xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan, intay ka baxayaan ma galayno, xataa yakhrujuu intay ka baxayaan minhaa qaryadaas. Fa in yakhrujuu hadday baxaan ayagaas minhaa qaryada ay ka baxaan, fa innaa annagu daakhiluuna kuwa gelayaan nahay, waan gelaynaa bay dhaheen, laakiin ayagoo dadkaa jooga ma gelayno. Qaala rajul, waxaa la sheegay dadka dad aad u dhadhir badan, xoog badan inay ahaayeen oo abuurta bani aadamka inay ka bedelnaayeen lala sheegaa. Wa qaala rajulaani, laba qof baa waxay dhaheen oo min aladiina kuwii ka mid ah yakhaafuuna ka baqaya Alle, kuwaasoo ancama allaahu Alle uu u nicmeeyey calayhimaa dushooda oo u nicmeeyey oo nicmatul islaam uu siiyey. Waxay dhaheen labadaas qof udkhuluu gala dadyahow calayhim nimankaas u gala albaaba iridka ooga gala, horteed iridka un gala bal. Fa idaa dakhaltumuuhu baabkaas haddaad gashaan fa inakum idinka ghaalibuuna ku adkaa, fa inakum idinka ghaalibuuna ku adkaanayaad tihiin, waad ka raynaysaane cabsida bannaankama horta iridka gala bal. Wacala Allahi Alla dushiis fatawakkaluu tala saarta in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Ayagaa jawaab laga raba mar labaad aawo. Qaaluu waxay dhahen yaa Muusa, Muusaw, innaa annagu lan nadkhulahaa ma galayno qaryadaas abadan ebedkayn ma galayno maadaamuu fiiha intayba kuwaa ku daa'im yihiin. Fadhab adaga tag Muusow, anta adaga iwa rabbuka rabbigaa taga, faqaatilaa dagaalama, innaa annagu haahunaa meeshan ayaan qaaciduuna fadhinaynaaye, anaga intaan fadhina adiga Ilaaha ord dagaalama iddarbar fiir intaa la eg. Qaala wuxuu yidhi noo Muuse, qaala wuxuu yidhi rabbi rabbow, innii aniga laa amliku ma hanan karo ilaa nafsii wa akhii, naftayda iyo walaalkayga naftiis maahe, labadaas besaan ka adkahayoo dadki waa i diideen. Fafruq allow kala xukmi baynanaa wa bayna alqowmi alfaasiqiin, baynanaa annaga iyo wa bayna alqowmi qoomka beenka anaga alfaasiqiina daacada la ka baxay. Allow annaga iyo dadkana kala dhexgal.
Qaala wuxuu ihi Alle: fa inahaa qaryadi muxaramatun, waa mid la xarimay, calayhim dushood laga xarimay, 40 sanatan, 40 sana laga xarimay. Yatihuuna, ayagoo wareeraya, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku wareersano, ku wareegayo 40-kan sano. Intay guuraan subaxdii ay degaan, waagi subaxdii subaxdeedii waxay arkayaan ayagoo meeshii shalay fadhiya. Way guurayaan, haddana way degayaan, haddana markuu waagu u baryo meesha ayagoo fadhiya arkayaan. Ibtiladaasa lagu riday. Falaa taasa ha murgin cala qowmi, qoomkii ha u tiirayoonin, alfaasiqiina, daacad Alla ka baxay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.